Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaama dhammaantiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaa noo hayaa basbaaskii xulbada oo wax badan ay iga sugayseen. Waa kanaa maantaan soo sameeyey, maanta oo Ilaahay soo qadaray inaan soo sameeyo. Waxaa waaye basbaas cajiib ah, aad iyo aad u macaan badan oo kaal iska arag ah, caafimaad leh, maasha Allah ah, yacni abateedka kuu furay haddii aad tahay dadka caatada ah, aad iyo aad aa uga faa'iideysaa. Waxa waaye basbaas oo maasha Allah ah, yacni caafimaad leh, xulba aan ka sameynayno oo kaal iska araga. Asxaabta, haddii anugu cusub tahay, soo dhawow. Fadlan channelka subscribe dheh, like iyo share, la wadaaga asxaabtiina, beelkana furo si video walba aan soo gelina oo aragtiin insha Allah. Haddii aad tahay asxaabteena hore noola joogayna, like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin insha Allah. Axbaabii, haddana waa bilaabanaynaa, soo dhawaada. Waatana alaabta aan ka sameysanayno basbaaska. Meeshaan waxaa ii yaalo basbaas iyo basal caleen iyo tuun iyo kabsar caleen iyo liin dhanaan iyo yaanyo, iyo waxaa kaloo ii yaalo xulbo. Marka hore waxaan qasanaynaa xulbadaan qasanaynaa. Xulbada waxaa waaye hal bakeeri biyo ah iyo hal qaado oo xulbo ah aan isku qasaynaa. Hal qaado weyn aan isticmaalaynaa oo xulbo ah. Marka xulbada halka qaado ma lagu gudinaayo, waa lagu buubuubinaa, saasaa loogu buubinaa, saasaa ugu buubinaysaa. Kabacdi waxaan u sugaynaa ilaa nus saac camal aan u sugaynaa. Marka waxaa la rabaa xulbada inay si tartiib hoos ay u degato oo biyaha uu kor maro. Nus saac kabacdina insha Allah waa qasaynaa, si fiican u qasaynaa ama qalaada lagu shiidaa insha Allah. Waatana waxaan sugaynaa ilaa ay ka deganaysa xulbada, yacni adi 20 daqiiqo, nus saac meelahaas camal aan sugaynaa, waa dabooleynaa. Waxaa kaloo qasanaynaa raqay waaye. Raqay waa hadda waxaan oo baaquliga iigu jiro. Raqayga asagana waxaa la rabaa inuu si fiican u qasmo. Marka asna waa qasaynaa, waa dabooleynaa. Marka hadda intii oo xulbada iyo raqayga ay nooga sii qasmayaan, waxaan sii googoosanaynaa basbaaska iyo qudaarta kalean sii googoosanaynaa insha Allah. Basbaaska xulbada marka waxaan ka dhigaynaa saddex nooc aan ka dhigaynaa. Mid waxaan ku qasaynaa raqayga, midna waxaan ku qasaynaa basbaas iyo basal caleen iyo aan ku qasaynaa iyo tuun aan isku shiidayno. Midka kalena waxaan ku qasaynaa yaanyo iyo nacnaac iyo kabsar caleen iyo saasaan u kala qaybinaynaa marka insha Allah. Yacni waxaan ka dhigaynaa saddex nooc aan ka dhigaynaa. Kan raqayga aan ku qasayno ilmaha la sii karaa, laina basbaas ma lahan, dhanaan uu ka helayaa, dacam fiican uu siinayaa raqayga. Liin dhanaan iyo cusbi iyo waxaan ku daraynaa iyo raqay xulbada. Marka ilmaha bariiska lagu sii karaa, baastaa ku sii kartaa, maraq markaas yacni oo canjeera ama ay wax markina ilmaha markaas siinaysid aa ugu darsanaysaa. Kan kalena basbaas waaye, waa kulul yahay kaas. Caadi ahaan dadka waaweyn aa cunayaan. Waxa waaye basal caleen iyo waxaan isku shiidaynaa iyo basbaas iyo tuun iyo kabsar caleen iyo isku shiidaynaa kaasne. Marka kaas markaan shiidno, asna waxaan ku darsanaynaa xulbadan ku qasanaynaa. Yacni halkii xulba le u kala qaybinaynaa. Midna waxa waaye yaanyo iyo waxaan ku darsanaynaa nacnaac iyo tuun iyo kabsar caleen ayaan ku shiidaynaa. Asna waxa waaye xulbadii aan ku qasaynaa. Marka saddex qeybaan ka dhigaynaa. Halkii xulbo aan saas qudaarta aan saas ugu kala darsanaynaa. Marka kankii koowaad waay asxaabta, waa kana, waa shiidanaynaa. Marka kan saanu diyaar noogu yahay. Kan kalena waa kanaa, waxa waaye kii yaanyada waaye, waa soo diyaariyey, waa soo googooyey. Marka makiinada kale aan rabaa inaan ku shiido, laino kan waxaa la rabaa in oo wax la googooyo camal oo noqdo, ma la rabo in oo aad loo shiido sida kii hore camal. Marka makiinadanitood waxay sameynaysaa, waxay ka dhigaysaa sida iyadoo la googooyo camal ay ka dhigaysaa, yacni aad ma u shiidayso. Labada basbaas asxaabta waa soo diyaarsanay, saasay jaa-is noogu yihiin. Haddana waxaan diyaarsanaynaa xulbadii. Marka xulbadda waxaa la rabaa biyaha hore in laga daadiyo. Biyaha markaan ka daadino, biyo yaraan ku darsanaynaa, aan ku shiidanaynaa. Marka ama qalaadada ku shiidi kartaa ama birtaan oo doolshada ku qasanaysaa. Marka waxaa la rabaa si fiican in loo qaso oo yacni aad ay u qasantaa la rabaa oo midabkeeda isbedelo.
Markaas kabacdi waay markaan isticmaalayna insha Allah. Waatana hadda jaa-is waaye asxaabta, xulbadii si fiican inoogu soo qasantay. Raqaygina waa kana, asna jaa-is waaye, lafaan kasoo bixiyey, si fiican oo asna usoo qasmay. Waxaa kaloo u yaal labada bisbees oon soo diyaarsaday iyo liin dhanaan iyo cusbo. Marka hore asxaabta waxaan isku qasayaa xulbadda iyo raqayga isku qasaa. Markaas si fiican iskugu qaso, kabacdi haddana aan sii kala qaybinaa insha Allah. Haddana waa kala qaybinayaa saddexdan baaquli aan soo diyaarsaday aan ku kala qaybinaa. Marka hadda mid waxaan ku shubayaa basbaaska cagaarka oo basal caleenta iyo kabsar caleenta aan kula shiidayay aan ku shubayaa, waa isku qasaa marka. Kana waxa waaye kinyaayada iyo nacnaaca iyo tuuntaan iskula shiidayo waaye. Haddana waxaan ku darayaa liin dhanaan saddexdoodaba. Marka kan ma ku shuban basbaas, calashaan kan waxaa ugu talagalay ilmaha ugu talagalay raqayga le waaye, xulbada iyo raqayga le waaye waxa kaas ku jiro. Liin dhanaan iyo cusbaan u siyaadinaa marka. Marka gadaal waxaan uga daray cusbaan uga daray, liin dhanaanna horaa ugu daray. Marka waa qasayaa, si fiican isku dhexgelinaa. Bes waay marka asxaabta, saanu jaa-is noogu yihiin basbaaskeeni, basbaaskii oo xulbada oo saddex nooc ah. Mid waa kana, waxa waaye kii oo raqayga waaye iyo liin dhanaanta oo ilmaha loogu talagalay, iyo kii basbaaska u badnaay iyo kabsar caleenta, iyo kan kale oo yaanyada. Videogeena maanta intaanu ku egyahay asxaabta qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen dhammaantiin, waana idinka raaligelinayaa soo daahitaankii aadan kala soo daahay basbaaska. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inuu idin cajabiyey. Haddii aad ka hesheen, like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Fadlan channelka subscribe dheh, like iyo share, la wadaag asxaabtaada, beelkana furo si video walba aan soo gelina u aragtid insha Allah. Waxaa noo balan ah videoga dambe insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.